Magaca, brother?
Maahir.
Adiga jeceylkaaga aad jeceshahay, aad daacad u tahay, aa lagaa rabaa inaad magaciisa noo sheegtid adoo raalli ah.
Cabdifataax aa la dhahaa.
Cabdifataax?
Haa.
Cabdifataax ma jeceshahay?
Haa, Cabdifataax aan jeclahay.
Qof kale ma jiraa Cabdifataax ahayn?
Maya, qof kale ma jiro.
Halo.
Halo.
Cabdifataax you know how la?
Cabdifataax maxaa? Cabdifataax aan jeclo maxaa?
Okay, waxaa kula hadlaa Maahir waa.
Haa.
Cabdifataax yaa waa?
Wiil aan jeclo maxaa adiga?
Ani markaa intaas sano jecelka aa wadnay, xiriirka inta aa soo wadnay away?
Yani hal qof aan jecel sumud, hal qalbi aan leeyahay.
Marka ani waa iska kay wada miya?
Adaa iska kaakari waa maahano. Adaa iska kaakari waa, hal qof aan leeyahay.
Okay, ma xuma, ani waa ku jeclaaday 3 sano dhana ay waday, ana jecel dhabaa kuu qaaday, xumaan ma ah taas, waa la isjeclaadaa. Aniga haddaa adiga macnaha maanta aad been ii sheegtay, ma weynaa gabar qalbigeeda hantisa. Raganimadii shalay waa leeyahay, dhima laha walaashay, kumanaan ragoo kumanaan dumar oo jecel waa helaya abaay macna, adna kaa Allah kuu barakeeyo.
Okay.
Kalsoonidii iyo waxa soo baxay maxaa waay?
Sababta ay inta usoo istaagay waxay tahay 3 kanoo sano kale inay iga sii lumaan yaan diidnaa, laakiinse maanta waa ogaaday jaceylku wuxuu yahay.
Laakiin markaa bilaabina kalsoonida kaa muuqatay iyo hadda isma lahan.
Isma laho, waa dareemi kartaa qof aad 3 sano jeclad oo maku jecli ku dhahay, xanuunay leedahay. Laakiinse ani nin raga ah waa isku kalsoonahay. Dumar maadaama ay dhahdo kuma jecli, walaashay farxada u rajeynaya hore u socoto, anna gabar i hantiso oo qalbigeeda aan dego i jeclaato.
Taas waa jeclay sooma?
Aad u weyn, waa jeclahay, ma diidni. La ayad hadduuba jecelkeeda been yahay, ani jecelkay maanta caawa ku ekaana kuma seexanayo meesha.
Waa ka xumay, laakiin waxaa kugu dhacay.